Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa u jawaabay Xildhibaan Yuusuf Geelle Dhegey oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo dhowaan raaligelin siiyey odayaasha. Xildhibaan Dhegey oo ka mid ahaa xildhibaano isku howlay xalinta xiisadii ka dhalatay hadalkii ka soo yeeray xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee taageerada u muujiyey Itoobiya ayaa shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho, ugana hadlay arrimo la xidhiidha xiisadaas oo si weyn u laba qaraxday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadkii aan maalmahani ka shaqaynaynay, annaga oo isku taagnay aniga iyo xildhibaano kale in aan dhammayno madmadow soo kala dhex galay baarlamanka, ayaa haddana arrintaasi ay keentay dhinaca kale tiimka kale ee odayaal ah in ay si kale u arkaan, ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Intaa kadib waxaa soo jawaabay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo war-saxaafadeed soo saaray, waxayna sheegeen inay aqbaleen raaligelinta xildhibaanka. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen dhammaan xildhibaanada beelaha Hawiye ee ku jira labada gole ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waxay aqbaleen raaligelintii Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Sidoo kale waxay u mahad celinayaan dhammaan xildhibaanada siyaasadda ku matalaha beesha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dhaqanka. Waxaa kale oo lasii raaciyey, odayaasha ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey waayo aragnimadiisa iyo xogogaalnimadiisa 30 iyo dhowrkii sane ee dalkani soo maray burburka. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen dadaalkiisa odaytinimo. Ugu dambeyn odayaasha ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo iyo in si wada jira meel looga soo wada jeesto cadowga dalka, maadaama ay taagan tahay xiisad culus wakhtigani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa wadahadal qadka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa Itoobiya Ataye Salaase, isagoo kala hadlay arrimo quseeya wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaas oo lagu wada ka hor 20-ka bishani inay ka furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo u kala dab qaadayaha xiisadda labada waddan, laakiinse ku guuldaraystay inuu wax natiijo ah ka keeno wadahadalladii wareeggii koowaad iyo kii labaad ee wuhuudda labada waddan ku dhex maray magaalada Ankara, ayaa haatan ka dalbaday xukuumadda Abiy Axmed inay la timaado jawaab cad oo lagu qanci karo, taasoo la xidhiidha xadgudubkii ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed horaantii sanadkani. Turkiga ayaana u arkay Itoobiya midda iyadu caqabadda ku ah in natiijo wax ku oolihii ay ka soo baxdo wadaxaajoodyada, maadaama ay ilaayo imika diidan tahay inay si waadaxa uga laabato tallaabadii sharci darrada ahayd ee ay ugu xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli ku taagan hal shuruud oo ay qabsatay bilowgii khilaafkani, taasoo ahayd inaysan wax wadaxaajood ama heshiisa la gelaynin Itoobiya ilaa inta ay si waadaxa uga laabanayso is-afgaradkii MOU-ga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wadahadalka uu la yeeshay dhigiisa Itoobiya waxa uu sheegay in Addis Ababa ay la timaado Ankara wareegga saddexaad ee wadahadallada hadal cad oo looga qanci karo xadgudubkii ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, si natiijo looga gaaro wareegga saddexaad ee wadahadalka. Dabcan hadalkiisa ayaana u dhignaa in Itoobiya ay qaadato mowqif ay kaga laabanayso is-afgaradkaas, intaa kadibna ay heshiisyo dhanka ganacsiga badaha ah la gasha dowladda Soomaaliya oo iyadu ogol dhankeeda midaasi haddii Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkaasi. Turkiga oo ah waddan ilaalsanaya sumcaddiisa dhanka diblomaasiyadda ayaa aad kaga cararaya inuu si cad ugu fashilmo wadahadallada labada dhinac ee uu ka samaynayo si loo dhammeeyo xiisadda gobolka Geeska Afrika, waana midaasi sababta keentay inuu wareeg labaad iyo mid saddexaadba qabto Turkigu.
Si wax un loogu heshiiyo labada dhinac. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo wehlinaya ku-xigeenkiisa Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiyey kulanka 22aad ee kala fadhiga shanaad Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada iyo baratakooladiisa, qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adda madaxa bannaan ee dowladda, iyo laba qaybin oo kala ahaa hindisiya sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sharciga wax kabeddelka sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskani, muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo saameynta uu yeelanayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in heshiiska lagu wareejiyey Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Shacabka si ay u marsiiyaan habraacyada u dhiman. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, waxaana faahfaahinta qaraarkani golaha la wadaagay Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur. Haatan lagu diyaarinaya xeryo ku yaala caasimadda Muqdisho, ee islamarkaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan ay diyaarado u daabulaan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in ujeedka ciidankani loo daabulayo ay tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen faragelinta iyo dhaqdhaqaaqa xukuumadda Itoobiya ay ka wado deegaanada xaduudka labada waddan iyo ciidankeeda sida sharci darrada ah ay ku soo gelisay qaybo ka mida gobolka Gedo ee xaduudda la leh Itoobiya. Sidoo kale dowladda ayaa ka carootay kadib markii ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolkaasi iyo kuwa cusub ee soo galay ay isku ballaariyeen goobo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi, sida ilaa dhowr ayriboor oo dhacaha degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay la wareegay ilaa saddex ayriboor oo ku yaala gobolka Gedo, arrintaas oo ay walaaca ka muujisay dowladda Soomaaliya, maadaama dhaqdhaqaaqani cusub ee sharci darrada ahi uu khatar ku yahay amniga qaranka Soomaaliya. Saraakiishani la hadashay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in qorshahani ay dowladdu kala hadashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Gedo ee koonfurta dalka si loo soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonaya inay ilaaliyaan nabadgelyada xaduudka iyo danaha amniga qaranka. Tallaabadani ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay horseedo gacanka hadal dhex mara ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay hadda u daadguraynayso gobolkaasi, maadaama ay doonayaan ciidamadani inay la wareegaan ayriboorada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya.